Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhan dhallinyarta ahi waxay tidhi: hilibka ma cuno, caanaha ma cabo, oonta xoolaha gabi ahaanba ma cuno.
Ma cuno hilib, hilib ma cuno, caano ma cabo, kalluun ma, you name it, wax xoolo ka yimid ma afka ma saaro.
Sababtuna tahay?
Waxay igu bad
Sababta aanay u cunin waxa ay sheegtay ama ay ku sababaysay inay naxariis saayida ay u hayso xayawaanka, markaas aanu siinaynin damiirkeedu wax xayawaan ka yimi inay gebi ahaanba afka saarto, gaar ahaan xayawaanka nimcooleyda ah ee Ilaahay inagu galladay xalaasha ah ee cunitaankooda laynoo fasaxay ayay ka cudur daaratay, iyadoo naxariista ay u qabto xayawaanka ku salaynaysa. Haddaba caafimaad ahaan markaynu arrintan isu taagno, qofku xayawaanka inuu u naxariisto oo quudintooda iyo daryeelkooda iyo ilaalintooda uu u naxariisto waa dabeecad aada u wanaagsan oo qurux badan. Laakiin waxaa Ilaahay inoo xalaaleeyey qofku inuu diido waa qalad. Markaynu dhinaca caafimaadka isdul taagno, gabadhan maxaa ku dhici kara haddii ay sidan kusii adkaysato? Gabadhan haddii aanay oonta xoolaha cunin, waxyaabo badan bay khatar ugu jirtaa. Waxay khatar ugu jirtaa xanuunka anemia oo aanay ku filnayn cabitaanka biyaha iyo qudaarta inay dhiiggeeda ay buuxiyaan, maadaama dumarku inta badan maraaxil kala duwan ay maraan oo dhiigyarida ay khatar ugu jiraan. Haddii aanay hilib cunayna, way kasii khatartu way sii badanaysaa oo dhiiggu inuu ka yaraado dhiigga guduudani ayaa dhacaysa. Waxay kaloo khatar ugu jirtaa inay lafaheedu ay daciifaan oo markaas samaysanka lafaha, hadday noqoto dhuuxa iyo hadday noqoto lafta qaradeeduba, ay daciifto. Oo caanuhu waxay yihiin calciumta ugu badan ee jidhkeenu uu u baahan yahay, waxaynu ka helnaa caanaha. Caanaha markaa haddii qofku gebi ahaanba iska mamnuuco, meel allaaliya meesha ay ka soo galayaan ay iska joojiso, waxay xaaladani kaliifaysaa ama ay keenaysaa in marka dambe lafa xanuun iyo xanuunka lafa xanuunku uu kusoo degdega haweeneyda. Dhibaatooyinka caafimaad ayaa ku iman kara. Waxa kale oo ay khatar ugu jirtaa araggeedu inuu daciifo, difaaca jidhkeedu inuu daciifo, awoodda dumarnimadeedu inay daciifto. Waxyaabahaasoo dhan ayay haweeneydan ay khatar ugu jiraysaa, waa haddii aanay arrintan go-aankan ay kusii adkaysato. Intaas ayaan muhiimadda mawduucan aynu kusoo ururinaynaa. Qofku, gaar ahaan dumarka, hilibku aad iyo aad buu dhinaca caafimaadka uu muhiim ugu yahay. Bulshadeena kale la sii wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.